Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa tartan isboorti oo isdhexgal ah ku qabatay magaalada Pretoria ee dalkaasi Koonfur Afrika. Warkanna waxaa isla dalkaasi inooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Axad Dhaqan.
Ciyaarahan kubadda cagta ee lagu qabtay magaalada Pretoria ee dalkan Koonfur Afrika oo ay soo qabanqaabiyey xafiiska hidaha iyo waxbarashada safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan ayaa waxay ka koobnaayeen afar koox oo Soomaali iyo South African ah, kuwa oo da-doodii isugu jirtay kooxo ka yaryar da-da 15aadka iyo kooxaha waaweyn. Afartan koox oo dhammaantood ahaa Soomaali iyo South African ayaa labada dhinacba waxa ay ciyaareen ciyaar aada u wanaagsan, inkastoo ay badiyeen kooxihii South Afrikaanka ahaa, iyadoo dhinaca Soomaalidana ay soo bandhigeen ciyaar wanaag. Waxa ayna ku dhammaatay min laba gool. Qaar ka mid ah kooxda Soomaalida ayaa telefishinka qaranka la hadlay ciyaarta kadib.
Kabtanka naadiga Walaalaha ee ka dhisan Pretoria West. Waxaan meeshaan ku dheelinay cup ay soo qaban qaabisay safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xogayaha safaaradda, madaxa hidaha iyo dhaqanka Cabdi Xalane iyo TV-ga SNA. Koobkaan meeshaan ku dheelin waana laga qaaday. Ciyaarna waxaa loo dheeli lahaa labada koox inuu mid mid un qaado. Waxaan rajaynayaa koobabka dambe soo socda, insha Allahu tacaala, inaan ku guuleysan doono.
Tababaraha kooxaha South Afrikaanka oo la hadlay isagana warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ciyaarahan ay badinayaan isu soo dhowaanshaha labada qowmiyadood.
Of this soccer tournament, which was organized by the Somalian Embassy for the community integration. And alhamdulillah, it is very successful program because all the youth, they participate and it takes them out of all these wrong things which they are supposed to be doing because of free time. When there's free time, the youth, they tend to go viral and do everything.
Waxbarashada Cabdi Xalane Xirsi oo isagu xafiiskiisii soo qabanqaabiyey ciyaarahan ayaa isna sheegay in tani ay muhiim u tahay labada bulshadood, maadaama ay ka jiraan dalkan Koonfur Afrika qalalaaso badan.
Tournamentigani waa tournamentigii sanadlaha ahaa. Tournamentigani waa tournamentigii sanadlaha ahaa oo safaaraddu ay qaban jirtay ilaa iyo 2014kii amba 2014kii. Qasadka loola jeedo amba asbaabta aad u samaynaysa safaaradduna wuxuu ahaa barnaamijka loo yaqaano community integration amba isdhexgalka bulshada, qoomiyado kala duwan amba institutionno kala duwan aan isu keennaa oo ay Soomaalidu ku jirto amba u badan tahay, si dhallinyarada Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed ay dhex degan yihiin isdhexgal ay u sameeyaan, waxaan loo yaqaano entertainmentiga, khaas ahaanna dhallinyarada looga mashquulso waxyaabaha dhibaatada u keenaya sida drugska amba mukhaadaraadka amba burcadnimada amba waxyaabaha noocaas oo dhibaatada u keenaya.
Sanad walba ay safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ku leedahay waxa ay maamustaa ciyaaro loogu talagalay isdhexgalka qowmiyadaha ku dhaqan Koonfur Afrika, iyadoo sanadkii hore ay jireen kooxo kale oo badan, kuwa ay ka mid ahaayeen wadamada Burundi iyo South Africa. Cabdulqaadir Axad, wararka ciyaaraha SNTV, Pretoria.